Munaasabadan lagu sagootinaya Abwaan Cabdulaahi Faarax Warsame, Cabdulaahi Lagjar, oo muddo badan dalka Kanada ku maqnaa, dhowaana soo gaaray magaalada Muqdisho, ayaa waxaa ka soo qayb galay maareeyaha Golaha Murtida iyo Madadaalada Qaranka, Abwaan Cabdidhuux Yuusuf, ku-xigaha maareeyaha Abwaan Cabdikariin Jiir, abwaano iyo kooxaha fanaaniinta qaranka iyo marti sharaf kale. Dhammaan dadkii halkaas ka hadlay ayaa ku ammaanay Abwaan Cabdulaahi Faarax Warsame doorka uu ka qaatay horumarinta fanka Soomaaliyeed, iyagoo ugu mahadceliyey tallaabada uu dalka muddo kadib ugu soo laabtay. Munaasabadaasi ayaa lagu soo bandhigay buugaag uu Abwaan Cabdulaahi Faarax Warsame uu ka qoray suugaantii uu sameeyey. Halkaasi ayaa fanaaniintu ka qaadeen heeso wadani ah. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay maareeyaha Golaha Murtida iyo Madadaalada Qaranka Soomaaliyeed, Abwaan Cabdidhuux Yuusuf, waxaana uu halkaasi ka sheegay sababta ay abwaanka ugu qabteen munaasabadaasi sagootinta ah.
Qalbi wanaagsan, wadaninimo, Soomaalinimo iyo suugaan dhaxalgal ah ula yimid dalkiisa iyo dadkiisa. Wuxuu ku mutaystay maanta in halkan ay isugu yimaadaan fanaaniinta qaranka Soomaaliyeed oo nooc walba leh. Wuxuu ku mutaystay dadnimadiisa iyo wadaninimadiisa iyo suugaantiisa dhaxalgalka ah. Abwaanku waa abwaaniinta farakutirsiga ah oo suugaantooda ururiyey oo buugaa ka qoray si Soomaalidu ay uga bogato wax alla wixii uu sameeyey. Inta badan maanta waxay ku jiraan buuggaa na hor yaalla ee la yidhaahdo magaciisa, la yidhaahdo Hiyi Durugsan. Waxay la tahay waad garanaysaan Hiyi Durugsan, uma baahna in aan idiin fasiro. Waxa weeye marka qiimo badan ayuu noogu fadhiyaa abwaanku iyo abwaaniinta Soomaaliyeed oo idil.
Sidoo kale isna halkaasi waxaa hadal ka jeediyey Abwaan Cabdulaahi Faarax Warsame Lagjar, oo isagu ka mahadceliyey munaasabadda ballaaran ee lagu sagootinayey.
Maanta waxaa sharaf ii ah in Hobolladii Waaberi, hay'addii ugu sarraysay fanka Soomaaliyeed, iyo weliba fanaaniintii qaranka ee kooxaha kale oo kasoo qayb galay goobjoog ka ahayn iyo bahda saxaafaddu, inay ii hibeeyeen shahaado bilad sharaf ah. Waxay ii muujinaysaa inaan dadaalkayga sii labanlaabo. Maanta inaan hadlaba dee maba ahaayo, waxaa ka turjumaysaa shahaadada sharaftaas hay'addii ugu sarraysay fanka, maareeyaheedii iyo maareeye ku-xigeenkeedii Maxamed Xasan Cabdidhuux Yuusuf maareeye iyo Barrow oo agaasimaha guud oo fanaaninta, maareeye ku-xigeenka Cabdikariim Faarax Qaari Jiir oo isaguna goobta joogay. Waxaa maqsuud aan ka ahay caalamkuna uu maanta si toosa uga daawanaya miidiyaha.
Gabagabadii ayaa shahaado sharaf waxaa la guddoonsiiyey abwaanka Cabdulaahi Faarax Warsame Lagjar, iyadoo sidoo kalena shahaadooyin la guddoonsiiyey kooxaha fanka iyo warbaahinta oo ay ka mid yihiin warbaahinta qaranka Soomaaliya. Maxamed Nuur Macalin Maxamed, raadiyaha iyo telefishinka qaranka, magaalada Muqdisho.